Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ku wargeliyey xildhibaanada Golaha Shacabka in si rasmi ah loo xiray kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa warqad uu soo saaray wuxuu ku yidhi: Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa una mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sida sharafta iyo qiimaha leh u gutay waajibaadkooda dastuuriga ah muddadii aan ku guda jirnay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka. Wuxuu intaasi kusii daray: Anigoo gudanaya waajibkayga dastuuriga ah, waxaa dhammaan xildhibaanada madasha 11aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku wargelinayaa in laga bilaabo 6da bisha Diseembar 2024 uu noo xirmay kalfadhigii shanaad si waafaqsan qodobka 66aad ee dastuurka iyo qodobka 14aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa yiri: Waxaan dhammaan xildhibaanada ku wargelinayaa in kalfadhiga shanaad inoo xirmay laga bilaabo 6da bisha Diseembar 2024, wuxuuna inoo furmi doonaa haddii Allah idmo 6da bisha Febraayo 2025. Waxaana idiin rajeynayaa inaad nabadgelyo iyo caafimaad kusoo dhammaysataan fasaxiina. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa dabyaaqadii bishii hore sidaan oo kale qoraal uu soo saaray ugu fasaxay kalfadhiga golaha kadib muddo bil ah oo fasaxii xildhibaanada laga soo jaray oo ay shaqeynayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bil ka hor baarlamaanka hortagay iyagoo fasax geli raba, wuxuuna ka codsaday in bil ay ka shaqeeyaan ansixinta sharciyada doorashooyinka dalka, wayna ka aqbaleen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa ansixin lagu bilaabay sharciyadii muranka badan dhaliyey ee loo diyaariyey doorashooyinka soo socda ee dalka. Kulamadii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka ayaa laisla gaaray gacanka hadal, balse ugu dambeyntii si buuxda ayuu u guuleystay qorshihii madaxweynaha ee ahaa in dalka loo jeeyo doorasho qof iyo cod ah, inkastoo caqabad weyn lagala kulmay Axmed Madoobe oo u bareeray inuu diido qorshaha dalka lagu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah.